قالت للحضور مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا صحبة.
Anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Boorama iyo duqii degmada, waxaan idinku soo dhoweynayaa degmadii Boorama. Waxaan leeyahay kulan diimeedkaasi culimmadana Ilaahay ka jisaayi siiyo, innaguna aynu noqonno kuwii ka faa'iidaysta ee ka barta waxyaabo fara badan. Diintu waxa weeyaan waa nuur, nuurkaasina waxa weeyaan waxa halkaa loo soo maray. Innaguna waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysanno, Ilaahayna inagu anfaco, iyagana uu jasaa'i ka siiyo. Kulankani waa kulan ballaaran, insha Allahu Ilaahay ka dhigo kulan barakaysan oo ummaddana anfaca. Waxyaabaha ugu khayrka badan leh waa kulamada diimeedka. Markaa waan soo dhoweynaynaa, waad mahadsan tihiin, Ilaahay ka jasaa'i siiyo.
Khayr badan baynu ka rajaynaynaa culimmada, waynu soo dhowaynaynaa, aad baynu u ikraamaynaa, maadaama ay naga dhigeen mar labaadkii Hargeysa markay ka soo baxeen, mar labaadkii inay innagayna siiyaan. Waxaad mooddaa marka laydhaa sidii sheekhu sheegay madiinatulcilmi baynu nahay inaynu wax badan soo jiidanayno. Markaynu aqoontaa sheeganaynana inaynu inaga muuqataa laynoo baahan yahay. Culimmada uu hogaaminayo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo runtii aan ahayn sheekh iminka Soomaalo qudhaawune, dee sheekh international noqdo, adduunyadoo dhan laga yaqaano, sheekh hoggaamin badan Yurub iyo Maraykan iyo adduunyada Eeshiyada o dhan ku soo maray, sheekh Ilaahay isagii aabbihiiba dad badan ku anfacay.
Waxa weeyaan Sheekh Cali Suufi waxaanu leenahay iyo guruubka wato ummadda intaa leegay waxay maraka tahay inaad daaci Ilaahay tahay. Camalka aad maartay Ilaahay aad hormarsatayna intaasi maragayata waxaa ummad kuu soo baxay iyo waxaa ummad qalbiga kaa jecel dhammaan waa daacinimadaada oo ikhlaas kulmisatay weeye. Walaal, maanta magaalada aad iyo aad baa loogu faraxsan yahay oo hadalkiiba farxad baa iga hadlaysay, maxaa yeelay ayaamahan oo dhan waxaan ku mashquulsanay soo dhoweyntaada.
Ku soo dhowaada magaalada Boorama. Waxaa lagu ammaanaa magaalada jaamicadda, waa meesha laga aasaasay baa la ydhaha. Dalku intuu burburay waa meesha u horreysay ee jaamacad laga aasaaso, waa meeshii nabadda waddanka Somaliland la yidhaahdo lagu guntay, iyada oo suurtagal ay noqon weyday meel kale in cagaha la dhigo oo shir lagu qabto ay suurtoobi kari weyday. Taariikhdaa waa la kala dhantaalaayo, waxaa la yidhaha Boorama waa magaaladii nabadda unbaa lagu koobaa, laakiin had iyo jeer waxaan idhahdaa ha la raaciyo taasoo ay suurtagal noqon weyday meel kalo in la fadhiistaayay ay suurtagal noqon weyday. Waa magaaladii laga aasaasay ama gobolkii laga aasaasay iskaa wax u qabsada, oo markii hore magaceedu ahaa odayadii reer Boon ahaay ay ku aasaaseen ha iscaawiso, macnaa Soomaali ha iscaawiso, laakiin markii dambe magacii uu yar bedelmayoo iskaa wax u qabsoon baa la yidhi, oo qofkii wax loo dhiibaaba halkan uunbuu gashaday.
Adduunyada wax noogu dhimani inuu jiro adduunyada imashadiinaas miisaanka iyo wanaagga iyo qiimaha ay maanta ay noo leedahay haddaan nahay dadkaa degan reer Somaliland, gaar ahaana Boorama degan haddaan nahay, wax noo dhiman ma jirto. Waxa weeye khayr Allah ina siiyo, miisaanka xasanaadka Allah inagu daro. Waan inila joogaynaa, waan inila soconaynaa, waxbaan inaga baranaynaa. Salaamu calaykum.
Kelmadayda horta waxaan dib u dhigay kolley maanta xagga Camuud bay tegayaan culammadu oo qadaday halkaa ku leeyihiin. Intii yareedee mawduucan aan ka odhan lahaa iyo cilmiga iyo halkaasaan dib ugu dhagan, laakiin soo dhoweyntaan codkayga ku darayaa intii gobolka iyo culummada kaleba ay idin soo dhoweeyeen. Ahlan wa sahlan wa marxaban bikum. Shaykhulislaam oo jooga horeyna aanu isoo aragnay beriguu yimi iyo xagga Carabta aanu isoo aragnay iyo culummada la socota waan idin soo dhoweynaynaa.
Inkastoo mararka qaar Burco tartan kula jirtaan, laakiin waxaan u malaynayaa maanta waanu idin codaynaynaa insha Allahu tacaala, waanu idin codayn doonaa insha Allah. Anoo soo ururinaya waxaan kusoo gabagabaynayaa maanta culimmada inala joogtaa waxaa runtii ku jira intana arkaysaan Iyo inta kale ka maqanoo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Tiriri ay ku jiraan. Jaaniskan oo kale sida loo helaa way adag tahay, waynu ka faa'iidaysan doonaa haddaynu nahay reer Boorama.
Sheekh Saciid Maxamed Faarax markii la tilmaamayey oo la yidhi waa sheekhii caynkaas oo jaceyl laga dhawaajiyey, daantaa dambe sacab xooggan baa ka dhacay. Daantaa dambe, qaybtaa dambe, dee maxay ahaydayay? Wabilaahi towfiiq.
Insha Allahu tacaala, kolley waa waxbaa muxaadarooyin iyo khayr badan baa laidiin soo diyaariyey oo culammadu iyadoo runtii noqonaysa ayaa markii culayskaasi uu yimid nin waliba laabtobkiisii la soo baxayo, beejajkiisii iyo hawlihiisii uu dib u baadhay. Marka insha Allahu tacaala cilmi waa laydinka dhargin doonaa, inkastoo dee cilmigu halkan xaqiiqatan uu yaallo oo sheekhulbeledkiiyo sheekhaygiiba uu joogo, haddana biidn illaahi usoo diyaargarooba insha Allahu tacala barnaamijkan qayimka ah. Ilaahayna subxaana wa tacala dhammaanteen ba khayrka hayna waafajiyo. Dee waynu kulmiyo riyo iyo jacaylba waynu ka sheekayna hadii Ilahay yidhaho. Jazakum Allahu khayr.
Sheekha asagaan ku soo dhoweynayaa inuu kitaabka Ilahay nagu dul akhriyo. Isagaan ku soo dhoweynayaa maaragtay majmacan qalbi furan maaragtay u haya ayaan ku soo dhoweynayaa inuu Ilaahay maaragtay uu ku anfaco ummadda. Baaraka Allahu fiika sheekhana.
Baldadan mubaarakada ah insha Allah iguma horeyso, hadda ka horna waan imid, aad baanan ugu faraxsanahay maatinkayga labaad. Yani waa kanuu sheekh hadda Sheekh Maxamed Shiine markhaati buu ka yahay maalintii dhoweyd oo uu noo soo bandhigay inaan meeshaan nimaadno. Waatuu hadda jarnaal ku sheegayay uu ka leexleexday oo anigu si gaara ila hadlay. Anigu waxaan ihi mar haddaan Hargeysa soo gaaray inaan Boorama imaado, taasi waa waajib luzuum ah. Iyadu taas Mu'asasat Alansaar ha tagtaa maysa tegin, anigu waa imanaya. Gowde, laakiin mid baan kaa codsanaya baan waxaan rabaa habeen gudcur ah oo mugdi ah inaan magaalada soo galo oo berigii sidii dabaaldeggii la ii sameeyey oo magaalada inta laiga hor yimid oo islaamihii calamada ay luleen oo berigii kacaankii jiri jiray ayna xusuusiyeen. Soo ma garan? Taa ma doonaya, waxaan si khaasa inaan intaas ka soo galo masjidka jamaacada aan iska tago, dabadeedna subaxii un meeshaan laigu arka, saasaan ku heshiin. Laakiin sidaana dhacday, alxamdu lilah, tanaana ka fiicnay mu'asasadii oo dhan oo kaamila oo anigu aan marti u ahaa oo iyaga sabab u ahaa, khayr Allaha siiye imaatinkayga oo iyo culimmadoodii oon wada soconno oo magaaladiiba sida uu sheegay yani fildatu kabidiha ay naga hor timid oo cidna ayna ma aragtay ka hadhin. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa xaqiiqatan. Waxaasina waxay daliil u tahay jacaylka aad u qabtaan Rab alcaalamiin, rab alcaalamiin, maliku lmuluuki duljalaali waalikraam. Inta jacaylka aad u qabta ayaa wixii u nisba sheegtana aad jeclaanaysaa. Marka waxa weeye insha Allahu tacaala hadalku wuu inuu soo socon doonaa biidni illahi tacaala, muxaadaraadka iyo duruustu. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo yani majliskan majlis mubaaraka biidni illahi tabaaraka wa tacaala, majlis kulligeen aan ka wada faa'iidaysano, iimaanku noogu kordho, camalku saalixa noogu kordho.